Inta maqana annagaa matalayno. Inta cabsatay waxaa la yidhi doqono waxay u dagaal la ayaa lagaaga darin. Hadalka aad dhihi lahayd waxaa dhici kara fursaddan maanta oo kale rag badanaa maanta ashuuma ku adin oo cabsada, ama wuxuu ka cabsanaa ku qabiil oo gadaal ka raacayo oo hasha laba geel jacal dhaxa waxaa la rugaa ku dilaa. Ku kaloo wuxuu leeyahay ree hebelaa meesha taagan dan gooniyahay leeyihiin, adiga hadal iyo kaa tegin, hadal iyo kaa tegin ma ahane jididka toobo waay, kan jidka toobada waaye. Ninkii soo join garey waayo ee tan ku imaan waayo toobadiisa xabad kama jirto. Xaqiiqo waaye, xaqiiqo waaye. Marka waxaa leeyahay walaalayaalo, hanuunsanaada, geesi ahaada. Annaga shalay cidlaa laga eriyooday, ma waa cudud la ii sheegto dhahay ninkii geela laga qaaday oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markaasuu yidhi waa leega leema dhicine, wuxuu dhahay meel cidlaha laga qaaday. Annaga Kismaayo nagal kama dhicin, col dad maanaa u qabin, raajubooyinkaana la yidhaha.
Bulsho kama jiro, wada lahaansho kama jiro. Marka jabhad wax boobtay say rabtaan u dhaqanta ayaa muddo soo waday, ayadan hadda cumrigeedii waa gabagabo. Dhanka kale, gobolka la yidhaahdo Gedo, waxyaabaha ka socday maalmahan isku kariska ah waan ka digaynaa iyagana natiijo xumada ka imaan doonta. Maxaa yeelay ummad waxa ogaanta iyo dhibaatada ogaanta lagu kala sugnaa in hadda sidaa maqaarsaarka laisugu caburiyo sax ma ahan.
Annaga dowladda waxaan ugu baaqaynaa oo madaxweynahaas uu weyn yahay iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha kul, waxaan ugu baaqaynaa dadka Jubbooyinka in loo qabto shir dib u heshiisiin eh oo maamul lagu midaysan yahay lagu dhiso. Wixii kale xaaraam waayo. Waxaa kale uu sheegaynaa madaxweynaha, nabar meel jiran haddii kor laga salaaxo waa darsanaysaa, maahna ma raysanayso. Meeshaan waa jiran tahay, korka salsalaaxeed waxba ma tareyso. Aday ku anficaysaa, dalka iyo dadka ay anficaysaa, diinta ay anficaysaa. Dadkan dib u heshiisiin oo dhab eh ha loo sameeyo, maamul lagu midaysan yahna hala dhiso.
Hadafka ujeedada madasha waxay tahay Jubbaland la wada leeyahay, maadaama dalka uusan weli ka dhicin one man one vote uusan ka jirin. Haddii la yidhaahdo baarlamaan wax ha doorto, baarlamaanka wax dooranaya marka waa in baarlamaan loo edil yahay, xuquuqda dadkaa maqan ay ka muuqataa, dib laysugu laabto. Annaga ujeedada madasha ay leedahay waa wada tashi iyo in beelaha bannaanka taagan ama kuwa sandareertada yar la siiyey ee beri la rabo in
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adaan kula hadlaya, gogosha fidi. Dadkan way ku taageersan yihiin, waa dadkaadii, waa dadkii madaxweyne aad u ahayd. Gogol laiskugu yimaado wax lagu qeybsada fidi, waa wax la garta oo heshiis lagu qaata, wada ogol iyo wax qeybsasho oo rasmi ah. Meeshaas anaga maamul kuma ogin, xildhibaano kama jiraan, maamul kama jiro, dastuur kama jiro, wax haba yaraatee ka jira male. Rita caloosh ka rarnaa meesha taagan.
Kismaayana maamul kama jiro. Niman burcada oo meesha yimid oo hal qabiila oo ciidamo shisheeye garab ka dhiganaya ayaa halkaa joogo. Qabiiladii xaqa u lahaa ee maamul inay samaystaan xaqa u lahaayna maanta halkan bay fadhiyaan horteyda. Waxaan leeyahay hore u socda.
Ma suurtagelayso. Beesha Raxwey meesha aaday u degan tahay, beesha Shiiqaal waa degan tahay, beesha Biimaal waa degan tahay, 16-ka, 26da qabiil meesha waa degan yihiin. Warnimiyow saan mahe, siyaasiyiinta waxaad moodaa maanta inay caajisan yihiin.
Isugu yimaadeen 26. Hadallada aad arkayseen waa shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo isugu yimaadeen 26 qabiil oo dego Jubbooyinka iyo Gedo, lala isku yidhaahdo Jubbaland. Waxa ay sheegeen, sida aad maqlayseenba, in Axmed Madoobe wakhtigiisu uu dhammaaday. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka codsadeen oo ugu weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogol fidiyo, Axmed Madoobena uusan dadka u jujuubin. Ragga qaar meesha ka hadlay ayaa waxay ka hadleen gobolka Gedo, nimankii siyaasiyiinta ahaa oo ugu tunka weynaa Maxamuud Sayid iyo Maxamed Cabdi Ogle oo gobolka Gedo yimid. Waxa uuna reegado u sheegay in ay arrintaas ka digtoonaadaan iyo wax maamulka Axmed Madoobe ah. Haddaba sida aad arkayseen, isla beesha Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi shirar ku lahaa si la isku dhaafiyo ninkan Axmed Madoobe ah ee dhowr iyo tobanka sano ummadda jajuubka iyo xoogga ku haystay. Hadalladii lagu xasuustay waxaa ka mid ahaa "Anoo dhaawac iyo meyd wataan soo gala", micnaheeduna uu yahay anoo dhaawac iyo meyd wato ayaan ka baxayaa. Shirkaas magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen 26-ka qabiil ee dega Jubbooyinka iyo Gedo waa shir Aan soo dhoweynayno oon leenahay waa ku mahadsan tihiin haddaad bagarateen inaad iska tuurtaan reeryada idin saarnayd, dulmigana ku dhisnaa. Sidoo kale gobolka Gedo ayaa waxaad moodaa haddiiba maamuladii ay Axmed Madoobe raaceen oo isdhiibeen, sifo walba iyo si walba iyo qaab walba ha isku dhiibeene, in shacabka la jujuubahayo. Waad maqlayseen Beled Xaawo in lagu xiray Shaafici Aadan Ugaas, shalana Doolow rag kale lagu xiray. Taasna waa jujuub hadda bilowday oo arrintii Kismaayo ka jirtay ayaa Gada loo soo xawilay, waxaana hormuud ama garwadeen ka ah niman sheeganaya laamaha ammaanka sida boolista, nabad sugidda iyo wax la mid ah. Dareenku shacabkuna dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qabo, nidaamka caalamiga ah qabo, inaana qof shaksi ah xorriyadul qowlka laga qaadin, fikirkiisana uu aaminsana uu xor u yahay. Ayagana waxaan leenahay waxaad tigid u goosateen filin dhammaaday, oo haddii manfac lagu qabo ama wanaag lagu haysto, 26 qabiil oo ay ku jirto beesha uu Axmed Madoobe ka dhashay ma kaceen, mana diideen, kumana aysa tilmaameen Axmed Madoobe inuu yahay rajiim ummadda Alla hor dhigay. Marka waxaan leeyahay filin dhammaadaa tigid u goosateen. Aniga ka Birta Calanka ahaan, shirka Addis Ababa siyaasiyiinta Addis Ababa jirto ay ku qabteen waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa shirka magaalada Nairobi ka dhacay ee la iskaga tuurayo reeryada gumaysiga Axmed Madoobe. Sidoo kale midkan Muqdisho asaguna waa soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay reer Jubbaland oo sidaad u baraarugteen, qadiyadiinu ha ahaato geedka go-an, oo hadda kadib waxa la dooranahayana qof dalka iyo dadka u wanaagsan, aana qabiil ahayn, ummadda kale qofkii hadlaba aanan tarxiilayn, qofkii hadlaba aan maleeshiyaad inta u adeegsada dilayn. Waa in laga dhigo, waa in ummaddu ay saani qaybsi ku hesho oo dulmiga laga dulqaado. Waa anigoo Birta Calanka oo idin leh waqtiga iyo waayuhu ha idiin wacnaado.